Muraayade, bal maxaad filaysaa? Abwaankii muxuu yidhi? Abwaanadii maxay tiraahdo? Nuuraba kaa gelin ruwaayado macaan iyo maadaysi xiisale, majaraha suugaaneed, heesaha murtida badan. Nin waliba miduu rabo inuu muudmuudsadaayo dhadhasado macaankan isku taagay goobtee ha moogaan kooxdan iyada ah. Haddana aan iisoo roortinanaankeen waa hobolladii ku caanbaxay loogana bartay ruwaayadaha iyo hamasrixiyeedka casriga ah ee dharaadhiidha. Waa kii kan ugu horreeya? Waa Laango oo ku matalaya kanow kan. Laango oo ku matalaya kanow kan. Waa Mustafe oo ku matalaya kanow kan. Waa Liibaan. Waxaa inoo joogaa Cambe oo ku matalaya kanowkii, iyo inankeena baasha garaacayo kale ku matalaya kanowkii. Haddana heesteena ugu horreysay furitaanka iyaan bixinaynaa, heestaa magaceega la yidhaaho Digniin. Daawasho wacan, barnaamijkiina saasuu inoogu furan yahay.
Ma meel xaaraana ku taallay?
Nahayo dee waanu hagaajinayna.
Waa maxay gudniinku dee?
Se waan xalaalay, sidii hablaha loo hagaajin jiray, loo asturi jiray baan noo asturayna.
Oo maxaa ka kashifanaad ka asturaysaan?
Bisinka naa walaagu halkeed ka timid? Ma dhula dhulka lahayn baad ka
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Naa waa naagaha dadka wareeriye wey, waa naagaha dadka wareeriye.
Adigu maxaad ahay? Adigu maxaad ahay? Bal xaggan inta soo joogso.
eedda inoo joogso, inoo joogso.
Inta bal xaggan kaale, xagga kaale.
Hawsheeda waan gudanayna, gabadhaasay naga soo gashay.
Bal xaggan soo mar, xagga soo maray. Inta xagga dumarka laygama maray, bal xagga soo maray.
Walaal,
Bismillaahi raxmaani raxiim.
na walaal, miyaanad weliga adigu maanad gabdhaha xalaal?
Hee,
Yaa ku helay?
naa anigu waan ku imiday.
Anigu gabdhahayga lama taabanina, sidii Ilaahay u abuuray weeyaane. Edo, diintu ma ogola, caafimaadku ma ogola.
Oo waa si yaa kaa guursanaya?
Yaa guursanayaa?
Yaa kaa guursanaya?
Dee ciddii calafkii Ilaahay usoo diraa guursanaya. La guursanayaaye.
Ee
Mid Ilaahay wuxuu usoo diraya weliba khayr qabo, lacag saayidana bixiye.
ko
Bal shaydaanka iska naar. Waar inamada ma waxaa rabtaan hablaha in la gudo mise in laga daayo? In laga daayaa rabtaa, soo maaha? Sababta looga daynaya kuu sheegaya waa caafimaad darro.
haye
Diintu ma ogola. Inanta marka la gudo, caadadii baa ku noqonaysa, kaadidii baa infection qaadaysa,
haye hooyada sababtii annaga sidaa lagumaanu ahay.
dee jaahiga meel lagaga dhacaya.
Hay.
Maxaa qof ma Ilaahay ma u xaaraan qofka ku sameeyey? Maxaa laga gogoynayaa?
Naa walaal, inanta calafkaa ka hor joogsan.
Na calaf khayr qabo u imanayo, kun lacagba ma haysta, mid ka lacag badan baa u imanaya.
Waa runteed. May, waa caytabay, caytabaysaa.
Sug,
Qurbahan ka yimid anigu, waddankan waxaan joog wax walbaan sitaa.
maxaad sidataa dad? Maxaad ka shaqayn jirtay?
Maxaad sidataa? Maxay
Oo markaa maxaad ku doonaysaa inan gudan? War ma haynaa inagu inan gudan, hor iska noqo dhulkii gaalada ku noqo.
ha adiga kaama doonayaba da, adiga maanaa kaa doonayaba hooy.
Inanta ayay baanu ahay, inanta ayay baanu ahay.
Inay ku laaqay sideennii horaa fiican oo dam ilaan waan noqonayaa anigu.
Waa maxay damtu?
Hawshaa ka yeeli, waa isku iman doonaa. Hay, sax, hooy.
Waay.
Eehee, bal shaydaanka iska naara.
Anigu
Ma shaqun baad u samaynaysaan waxaan mise dhibaato kale idin haysataa?
Ma annaga?
Haa, mise waa waxaad ku shaqaysanaysaan mise cilmi kalaad u haysaan?
Anigu
Waa sidee mididu?
dee waa sida waa dhaqankii horay samaynaysa islaanta, waa qadiimi ya
Dee waa tii aan ku gudayn.
haystaayo, waa tii aan ku gudaayey.
qadiimi.
Haye, haa, waa taa.
Waar imtixaan baana haystaa.
Waa ka
Haye, anuu tii aan ku gudaayey waan haystaa.
Oo matanaad ku gudaysa?
Eedda iska daabaa la
Aa, taasaan ku gudayaa, dhagacana waa ku lisayaa.
Sax.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Hawlgalkaaga waad galaysaa adigu, hawshaad iska garo, anna saataan kugu ogaay, waana nin iman doonaa marxabiya gudoy ee.
Suga, suga, bal suga, bal suga.
Aniga inantaydi waa adiga calafkii ka eriye.
Sug, sug, sug. Inantaada caafimaad qabto, ina wanaagsan u imanayaa ee sug.
Wakaa
Daa waad ka xasdaysaa in dadka wixiisa u daa. Hawsha halkeedii ha ka wadatee.
De bal cidun baa ina kala saarayo inoo imanaysa, sug.
Dee way noo yeedhatay oonu u nimiday, lacagtii way noo keentay, maxaad ugu diidi?
Cidun baa noo iman. Haye, waaye, bal waayaan isu soo noqono.
Anaagu xasateen. Waxa laayaro waxaan haynaana ma jirto. Markaa waxaan leenahay dee hawlihii miyigu unaan u dirno oo wuxuuna inoo keenaan saaxiibadeeheeni magaalada ma iska Naa waa layna soo
Waanu soo helaynaa.
Salaamu calaykum.
wada eegayaa oo waxaasoo dhani waa wada indhee.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Maxaa dhacay ood isku haysataan?
Dumarkan waa dumarkii hablaa.
Eegayaayoo dhegayso.
Hee.
Gabadha guurkeedu wuxuu ku habboon yahay inaan anigu qodbo oo au maxay ahayd aanay ninku aamin ku qabo oon maxay ahayd aanay gabadha sidaad geel ugu siisaa la
Hay. Haye.
Jahanabo kaca, waxay tiri inaan qodbo.
doonayaa.
Hooyo, midaan kuu sheego, gabadhu xidhxidhnaan kuma fiicna. Dareenkii baa ka guuraya, dantayadii baa ka guuraysa, caafimaadkeygii baa ka guuraya, dadnimadeedii baa ka guuraysa. Cudur baad u horseegaysaa, minaan ana ka qaadaad ugu tala gashay.
Waaryaahe, waaryaahe, waar maadaa balaayada wata?
Agfashinada waa la sheegayay. Ma wato.
Waar adaa balaayada wata, adigaa balaayada wata, adigaa balaayada wata.
Ma watee, dhegayso fariintayda. Fariintaydan dhegayso.
Soo diray dadka.
Xagee lagu soo diray adiga?
Dadka lai soo diray, hablaha iyaga Soomaaliyeed baa lai soo diray, hablaha iyaga kale adduunka Afrikada ku nool baa lai soo diray, hablaha reer Africa, hablaha reer Yurub, hablaha reer America, all hablahoo dhan baa lai soo diray in googoynta laga daayo. The same, hablaha iyagu waa same.
Isbaan kaa qaalaya. Waxaan ku weydiiyey, waaban aroosayaa, baaba kaalayo, gabadh baan guursanaya, waaba noqonayaaye. Maxaa gudniinkaadii sheegaysa? Maxay gabadhan aan aroosay? Waxaan doonaya inay dam noqotaba oo
Saaxiib, mid baan kaa shaafinaya, saaxiib. Sibinaar baan haddanu ka soo baxnay lagu wacyigelinayo joojinka gudniinka dhama kulmayo in maxay haydeenay gabadha markay xaamilada tahay uurka leedahay inuu maxay haydeenay ilmihi uu soo dhaafi waaye ayaa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahaa in fustilla meesha uu jiro oo maxay haydeen.
Maca culimada weydii walle sax waa fahmay. Haddaynana saaxiib nahayna niyo gabadh buu gudayay, isagaan la hadliya, iska daa. Waar waxaan moodayayba inuu yahay dhaqan oo diinta ay ku qoran tahay kutubka yaan moodayay. Waa wareerba, waxaan waa dad baa iska samaystay. Waa inaan saaxiibkay la hadlayo ka gaadhaa inuu gabadhii uu la hadlayay. Lambarkii muxuu ahaa? Haddii sodax tiri taangi two oo furihii dambaa ka badh aba.
Halo.
Ha, halow.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waar waxaan ku weydiiyey, Qaasim.
Hee.
Waar inamo siminaar ka soo baxaan la kulmay oo la siiyey siminaarkan gudniinka, gudniinkii hore, gudniinkii fircoon iyo kan kale sunnihii, kan baa ka khatarsanoo kaasi wuxuu ahaa casri jaahiliyo seedaa la qaaday, cadad damba ilay ummadda ka maqnaaba cad gudin kadaa gudin waa mamnuuc, waa la mamnuucay. Adigana wax kay u noqonaya, dhalmadu dhibi mayso, dee si caadi uu qofku markaa ahaanaya.
War haa, hadda waxaan ka imiday dhakhtarkaan ka imiday. Waxaan arkay gabadh aad u taahaysa oo ooyeysa oo kaaga danata ilmihiiba soo dhaafi waaye.
Wakaa waxyaabaha sababayaa ah taa ilmihii baa ku dhex bara.